Fal kale oo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda ayuu ku kacay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee debedmeerka. Tan iyo intii uu ka goostay dowladdii uu ka tirsanaa ayaa waxa uu ku kacayay tallaabooyin midnimada Somaliland iyo wixii uu u dhaartay ka dhan ah. Shacabka gobollada bari ee Somaliland ayaana waxa ay ugu baaqeen inuu iscasilo inta aan xilka laga qaadin mas'uulkani. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa mas'uulka debedmeerka ah oo qaadaya tallaabooyin masiirkiisa ka dhan ah. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kulan la qaatay guddida dhinaca ka raran ee maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Garoowe iyo sida oo kale Laascaanood oo ay qoobka soo geliyeen. Inkasta oo ay jireen kulamo qarsoodiya oo badan oo uu sameeyey, kuwaasi oo qarannimada Somaliland iyo sida oo kale masabka uu ku magacaaban yahay ka dhan ah. Hase yeeshee tani waxa ay kaga duwan tahay sida ay warbaahinta u soo gashay iyo weliba kulanka uu la yeeshay guddida dhinaca ka raran aan Somaliland u aqoonsanayn waddan madax bannaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku dhaartay inuu ilaalin doono midnimada Somaliland iyo danaheeda gaarka ah ee ay leedahay laba jeer. Marka koowaad waxa uu ugu dhaartay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada isagoo ah, marka labaadna waxaa loogu dhaariyey guddoomiyaha golaha wakiilada oo ahaa ninkii saddexaad ee ugu awoodda badan Somaliland. La kulanka guddidaasi ayaa noqonaysa mid ka soo horjeeda wixii uu u dhaartay iyo sida oo kale mansabka uu ilaa iyo hadda huwan yahay. Kulamada hoose ee aan la shaacin ee uu ku soo galay magaalada Jigjiga, Addis Ababa iyo sida oo kale Garoowe oo ah xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa dhammaantood waxa ay isugu biyo shubanayaan kuwo ka soo horjeeda wixii uu u dhaartay iyo sida oo kale mansabka uu iminka huwan yahay. Kulankan guddida dhinaca ka raran ee ay dhabarka soo taabteen siyaasiyiinta qalalaasaha ka waday magaalada Laascaanood ee daaha dabadiisa ka maamulayay ayaa waxa uu isugu jiray toy iyo taageero, waxaana looga wada hadlayay inta uu ogaan karo oggolaanshaha ay ka heli karaan imaatinka magaalada Hargeysa iyo sida oo kale jawaabaha ay kala kulmi karaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu isagu ka tirsan yahay Somaliland. Waxa kale oo aan meesha ka madhnayn kulankanina qayb ka ahaa inuu sii adkeeyo weedhaha garaadada iyo waxa ay ka wada hadleen guddidaasi dhinaca ka raran. Mas'uuliyiintan garsoorka isku tilmaamay lana kulmay mas'uulka debedmeerka ka ah Somaliland ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo tuurta ku qaatay shuruudihii laga doonayay dhexdhexaadin iyo guddi garsoor inay maraan. Qaabka ay wax u bilaabeen ayaanay ka muuqataa inay dhinac ka raran yihiin, taasi oo ay ku lumiyeen kalsoonidii Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.